Nadiiro Faysal Shire oo ka mid ahayd dhalinyarada magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa dhowaan ku geeriyootay rasaas ay fureen ciidamada booliska ee dowlad goboleedka Puntland xilli ay isku dayayeen kala ceerinta dad isugu soo baxay oo ka cabanaya diidmada lacagta shilinka Soomaaliga iyo sicir bararka ka jira deegaanada maamulkaasi. Ehelada gabadha yar oo dhowaan warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in aan meydkeeda la aasaynin ilaa ay xukuumadda Puntland dusha saarato eedda dilka iyo inay jawaab ka bixiso dilka gabadhooda loo geystay. Hase yeeshee ugu dambeyn shalay la aasay kadib markii Puntland ogolaatay bixinta magta gabadha. Qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galaan lana ogeysiiyey wasaaradda maaliyadda Puntland iyo qoyska gabadha waxaa lagu sheegay in Puntland ay bixin doonto magta ama diyada marxuumadda ku dhimatay rasaasta ay fureen ciidamada oo lagu magacaabi jiray Nadiiro Faysal Shire. Ehelada gabadha oo horay u dalbaday in sharciga loo horkeeno askarigii gabadhooda dilay ayaan weli ka hadlin warka ka soo baxay wasaaradda amniga Puntland ee ah in ay bixiyaan diyada Nadiiro Faysal Shire. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.